Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka nolosha jilayaashan. Kusoo qaadana macluumaadka dhabta ee reality-ga ah ee taabanaya jilayaasha caanka ah. Barnaamijkan kagama hadalno akhbaaraadka arrimaha aflaanta iyo sidoo kale wax walboo la xiriira sheekooyinka aflaanta, balse waxaan diiradda ku saarnaa arrimaha dhabta ah ee hore u dhacay, sidoo kale la diiwaan geliya ama haatan jiraan. Waxaan barnaamijkeena intiisa badan kusoo qaadan doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, sideed atirisho Bollywoodka caanka ee kuwaasoo laga dambeeyo oo dabcan loo diiwaangeliyay marxalada kala duwan inay dabcan midabkooda bedeleen. Waxay ka dhigantahay shalay waxay ahayeen gabdho madow ah, maantana waxay yihiin gabdho aad iyo aad u cadcad. Saameyntana waxay tahay dabcan inay adeegsadeen daawooyin kala duwan ee laisku caddeeyo ama kareem kala duwan ee laisku caddeeyo. Waxaa mar koowaad ku bilaabi karnaa atirishada caanka laga dambeeya xidigta ee Bollywoodka iyo sidoo kale Hollywood ka dhexeyso, waa dabcan Priyanka Chopra Jonas, oo dabcan u dhaxdo heesaaga caanka ee laga dambeeya Nick Jonas. Priyanka Chopra Jonas sanadii 2000 bilowgii qarniga markuu guuleysanaysa gabadha adduunyada ugu quruxda badan, midabka lagu doorto wuxuu ahaa midab aan casaan ahayn oo dabcan aad iyo aad mugdi u ahaa, sidoo kale tan laga wada helay iyo qaab dhismeedka ee lahayd. Laakiin markay Bollywood kusoo biirtay in muddaa kadib, Priyanka Chopra Jonas midabkeeda way bedeshay, sidoo kaletana way iscadeysay. Haatanna markii la fiiriyo shala sawiradii Priyanka Chopra iyo muuqaalka maanta waa kaafi kala dheeri. Laakiin Priyanka Chopra waa gabar geesi ah oo dabcan waxay si rasmi banaanka usoo dhigtay go-aanka ee midabkeeda ku badashay, iyadoo sidoo kale haatan ku boorinaysa gabdhaha inaysan u dhawaanin daawooyinka laisku cadeeya. Priyanka Chopra waxay tirahday: "Markii aan Bollywood ka soo galay, filim sameeyaal kala duwan ay ugu qasbeen midabkeyga inaan bedelo, maadaama ay dhaheen haddii aad rabtaa tirish inaa noqoto caan ah, midabka madow kuma socon karti. Sidaa darteed," waxay tirahday BC, "midabkayga cuqdad liga geliyay, anigana go-aan waxaa ku qaatay midabkayga inaan bedelo." Laakiin Priyanka Chopra Jonas haatan ma xayeysiiso agabka kala duwan ee laisku cadeeyo, gabdhahana waxay kaga digtaa inay dabcan midabkooda bedelaan. Waxaan soo qaadan karnaa gabadha caanka laga dambeeya Kajol Devgan. Dabcan markii Google-ka laga baaro macluumaadka Kajol xilligii Baazigar ay kusoo baxeysay iyo dabcan 90-aadkii aflaanta ay sameyneysay iyo maantadan marwe ay tahay, waxaa u dhexeeya farq weyn dhanka muuqaalka iftiinka markii la fiiriyo. Kajol waxay ahayd gabar mugdi ah oo sidoo kale laga fahmi kara maanta isbeddelka xooggan ee isku sameysay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Kajol waxaa lagu xantaa inay martay qalliin dhanka wejiga, laakiin sheekadaas ilaa haatan official looma hayo, inkastoo dabcan laakiin aada loo ayeedsan yahay gabadhan in isbedel weyn isku sameysay dhanka muuqaalka markii la fiiriyo, sidoo kalena iscadeysay. Waxaan soo qaadan karnaa atirishada berisamaadka laga dambeyn jiray Rekha. Midabkeeda si weyn ay u bedeshay, inkastoo dabcan berisamaadka bay ahaan jirtay gabar qurux badan si weynna looga dambeeyo. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, kullamaa dabcan da-da ay sii badanaysa Rekha, midabkeeda wuu sii cadaanayaa, waana dabcan arrin dood xoogan laga keenay. Sidoo kaletana markii la fiiriyo berisamaadkii sawiradii muuqaalada laga hayo iyo maanta sida isku bedeshay Rekha, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaana lagu soo daray liiska atirishooyinka caanka ee Bollywoodka kuwaasoo midabkooda bedeleen. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamada, atirishada caanka laga dambeeya Shilpa Shetty, oo dabcan markii Bollywood kusoo biiraysay 90-aadkii iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya muuqaalka markii la fiiriyo Shilpa Shetty, oo isbedel xoogan ayaa isku sameysay. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, Shilpa waxaa la sheegay dabcan inay ku dadaashay muuqaalkeeda sida ku bedeli lahayd. Sidoo kaletana haatan waxaa muuqata inay ka mid tahay atirishooyinka ugu cad Bollywoodka ama dabcan midabka soo jiidashada leh, halka dabcan markii la fiiriyo 90-aadkay ahayd gabar aad iyo aad u madow mugdina ah. Marka Shilpa Shetty shalay iyo tan maanta waa kaafi kala dheeri, sida muuqaalada kala duwan laga fahmi karo. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qabad, atirishada berisamaadka laga dambeyn jiray ee superstarada ee sidoo kale geeriyootay sanadii 2018, waa Sridevi, oo ayadana dabcan lagu xasuusta midabkeedii xoogaa madowga ahay oo aad iyo aad loo jeclaa 80-aadkii 90-aadkii markay shaashada soo geli jirtay. Balse daawadayaasha qabada, Sridevi heer waxay gaartay midabkeeda sida u bedeleysay saddex laab ilaa afar laab inay bedesho midabkeeda wejiga, oo dhaqaatiirta xitaa ay kaga digeen in halis badan caafimaad ahaan ay kaga imaan karto. Ugu dambeyntiina Sridevi way geeriyootay. Laakiin mar walba atirishadan waxay jeclaad midabkeeda inay sii cadeyso, oo mar walba dabcan lala yaabo cadaanta ee leedahay Sridevi. Saa darteed marka Sridevi halis xitaa waxay gelisay caafimaadkeeda si isku cadeynaysay, sida haatan dabcan qoraalada kala duwan la diiwaan geliyay. Waxaan soo qaadan karnaa atirishada lagu magacaabay Bipasha Basu, oo isbedel xoogan isku sameysay. Markii ay soo galayso Bollywoodka horaantii qarniga, midabkeeda madow ayuu ahaa. Sidoo kaletana daawadayaasha qabad, araggeeda markii la fiirsho waxay ahayd qof dabcan weershe ah ama muuqaalkeeda dabcan indhaha uusan toosnin. Laakiin Bipasha Basu qarash badan isgelisay, midabkeeda way caddeysay, sidoo kaletana markii la fiiriyo araggeedana way toosisay. Marka Bipasha Basu waxaa loo soo qaataa tusaale weyn ama tusaalooyinka ugu caansan Bollywoodka oo kamid ah atirishooyinkii shalay sida isku bedeleen oo maanta midabkooda u cad yahay, iftiin badan u leeyihiin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa quruxleedii laga dambeyn jiray 80-aadkii 70-aadkii, waa dabcan Hema Malini, oo lagu yar dream girl ama gabadhii ay ku riyoon jireen Bollywoodka oo idil iyo Hindi oo idil sida ay dabcan u calfan lahayn. Laakiin ugu dambeyntii waxaa calfaday megastar Dharmendra oo ay dabcan caruur u dhashay. Balse markii la fiiriyo Hema Malini sidee shalay ahaan jirtay maanta, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sidoo kale tan Hema waxay la mid tahay Rekha Oo Hema Malini waxaa ka muuqata kullamaa da-deeda ay sii badataba inay sii cadaanayso, halka markii dib loogu laabtay xilligii dhalinyarada ahaydna midabkeeda madow uu ahay. Sidoo kalena midabkaas wuxuu ahay midab aada loo jeclaay, qof walbana ay kusoo jiidatay. Laakiin waxaa leeyahay dabcan dhalinyaranimada cadaan iyo kuweysa Hema Malini ayay dabcan markay 60 jir noqotay lasoo baxday oo aad iyo aad isku cadeysa. Marka Hema Malini waxay kamid tahay atirishooyinka ugu caansan fanka Hindiya taariikh ahaan, sidoo kaletana soo galaa liiska gabdhaha is cadeeyeen oo tusaale ahaan loosoo qaato. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa xidigta caanka ee awoodda badan Deepika Padukone oo sanadii 2007-dii markii kusoo bixisay filimkii Om Shanti Om cadaan badan meel aysan u oolin. Waxay ahayd gabar dabcan iftiimaysa, laakiin maanta cadaanta ee leedahay ma aysan lahayn Deepika Padukone. Marar kala duwan waxay qiratay gabadhan inay adeegsa dabcan daawooyinka laisku cadeeyo ama kareemka laisku cadeeyo, sidoo kaleetana dabcan ay soo xayeysiisay. Laakiin haatan Deepika Padukone waxay kamid tahay gabdhaha Bollywood ugu awooda badan ee u wala olayaan inay joojiyaan, ee dabcan u wala olayaan inay joojiyaan xayeysiimaha u sameeyaan kareemada kala duwan oo shirkado kala duwan soo saaraan, kuwaasoo laisku cadeeyo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sidoo kalena fikirka ay ka dhiibo sideedan atirish aan soo qaadano caanka ah, kuwaas oo dabcan fanka Hindiya ka tirsan, sidoo kaleetana la ogaaday waqtiyo kala duwan inay midabkooda bedeleen ama is cadeeyeen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheeko xiisa badan oo ku aadan lamaanaha caanka laga dambeeya Riteish Deshmukh iyo xaaskiisa Genelia D'Souza ayaa dabcan waxay banaanka soo dhigeen sheeko xiisa badan, laakiin sheekadan waxay isugu jirtaa kaftan iyo sidoo kale maseer iyo xanaaq. Sheekadan waxay dhacday, daawadayaasha badan, mar hore, laakiin haatan Genelia D'Souza waxay u dhigtay qaab shactiro badan oo waxay soo gelisay baraha bulshada muuqaalkan. Muuqaalka wuxuu ahaa dabcan xilli ay jirta xaflad lisugu imaad, abaalmarino kala duwan lagu bixinayo. Goobta xafladda waxaa isku arkeen Riteish Deshmukh iyo sidoo kale atirishada caanka laga dambeeya Preity Zinta. Waxaa dhacday, daawadayaasha badan, inay labada daan iska dhunkadeen, kadibna ay sheekaysteen, halka Genelia D'Souza ay goobta taagneed. Weliba waxay taagneed Preity Zinta dhabarkeeda gadaale. Genelia D'Souza waxay sii dhibsatay markii dhacday in Riteish Deshmukh dabcan uu qabsaday labada gacmood ee Preity Zinta, kadibna uu ka dhunkaday. Genelia D'Souza wejiga ayay bedeshay. Sheekadaas waxay dabcan mid hore u dhacday, laakiin haatan waxay kasoo sameysay video clip. Waxay isku keentay, daawadayaasha qiimaha badan, dhacdadii Genelia D'Souza dabcan qalbiga ka jibisay oo aysan ka helin ku aadaneed in seegada Preity Zinta labada gacmood ka dhunkaday, cabaarna waqti uu la qaatay xilli ayada ay sugaysay, iyo sidoo kale wixii dhacay markii guriga la imaaday oo ay haatan video ka sameeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Genelia D'Souza waxay soo bandhigtay ayadoo wejiga ka feerayso Riteish Deshmukh, sidoo kaleetana dabcan kursigu kasii dhacay, dabcaanna uu noqday. Sidoo kalena gabadhan ay dhahaysa mar dambe ha u laabanin waxyaabahaas oo kaleeto. Dabcan daawadayaasha qiimaha badan, videogan wuxuu waa mid shactiro badan, laakiin waxaa laleeyahay Genelia D'Souza waxay weli dabcan ka sabri la'dahay sheeko hore u dhacdo ku aadan in saygeeda Riteish Deshmukh waqti badan uu la qaatay Preity Zinta, labada gacmood ka dhunkaday, cabaar uu la sheekeysanayay, ayadana keligeeda meel iska taagneed. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekadan waa mid reality ah, laakiin qaab kaftan loo dhigay. Sidoo kalena atirishada caanka Genelia D'Souza ama Genelia Deshmukh banaankii kusoo dhigtay in saygeeda hadda ka hor ay ka xumaaday qaabkuu dabcan u dhaqmay markii ay Preity Zinta la kulmeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka nolosha jilayaasha intaasaan kusoo celinana. Fadla fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.